Farmaajo buur ka saaran oo hayahe mataqaanaa miirla-aanmihii u joogo shaqadaani joogsamee. Wuxuu ku talagalay in lagu dad beelo, lagu guryo beelo, laasbeleleqeysto, gabdhaha hayahe mataqaanaa la fara xumeeyo, iyadoon waxba dhicin oo gilgishay. Waxuu dhihi jiray, maxaa hayahe mataqaanaa xaggay joogaan, xaggay yihiin, xaggay yihiin? Waxuu ku rabay ahaay wiilashaynay ahaayeen oo asaga la jiro. Waxuu qashqashaadayana waalidadooday ahaayeen. Waxuu islahay guryahooda ka dumaayana isla ciddaanay ahaayeen. Dadna waa sireenoo dad isku mid maahane, dad dhedhelahoo adiga basriyo wuxuu kasii boob isiira ayaa ajaray. Waxba ma jiraan, wax sooma socdaan, annakaa meel ka og, annakaa waxaynay. Qoftiin meel nagu og hadda hana celiso, qoftiin meel nagu og hana celiso. Dadkan gacano ma gaarin, wixii lagaa soo qaadana ma cuni jirin. Haye, wax lagaa soo qaadana maba laho, boorso marin iyo waxaad la timid iyo gacno marin waxoodii waaye, af iyo caloolaa tahay. Marka sharciyaa looga adag yahay maahine, xoog loogama adka, lagumana aado. Farmaajo iyo afar odayo oo waayeelaahoo agta ka fadhiyo tala xun u sheego iyo hayahee mataqaanaa oday ciidankaas ku jiro oo ilka beelo asagana hayahee mataqaanaa Biixi la yidhaaho. Waxaas waaye waxa mana ha Biixiga Qorolo waaye haahey. Marka dadkaasi iyadoon hawshoodu dhammaan nasasha ma leh, geel nasamaa ayahee weliba waa dhiman tahay. Waxaa dhiman lo'aa dhiman, ariyaa dhiman, idaa dhiman, hayahe wax walba. Hadda ka hor dagaalaana geli jiray. Nin aqli badana wuxuu yidhi walaxan ku dagaalana weymayno, haye guryahaynaan fiiqaynaa, huu yidhi, asaan kala baxaynaa risaas, waba baahamayna hadda, xoole ilaahana siiyey, xoogna ilaahana siiyey, uma baahna, uma baahna. Halaha la arkay oo hayahee yar oo la agdegay ou khalkhalay, wixii been u sheegi jiray, amba xildhibaan ha ahaa jiraano, ha ahaadaano, amba hayahe guddoomiye baarlamaan ha ahaado, ayagoon cafis naga dalbin naftirkoodana cafinayn, ma cafinayno, ma cafinayno, ma cafinayno. In dadkaynu islaayo, in beledkaynu gubto ayay ka shaqeeyeen, ayagoo hungurigooda dalkoodana meel ku og uga soo tagtay, dadkoodana meel uga soo tagtay, xoolahooda meel uga soo tagtay, meeshaan u shaqa yimid ayay haddana hunguri jecladooda ayay waxay keeneen inay been saa'idshaan. Ninkaanna nin wax walba hayahee mataqaanaa kobaayo oo raba inuu dadka indhaha ka xiri karo oo Ilaahay iimaanka ka baxshayo, mukulaal ma la aragto camal uu ka tahay wuxuu u jeedo ayay in badan sireen. Sirti waa argay mihi u dambayso. Ninka waa kuu kordhahaa yidhi, buriska ugu dhiftay miiska, 2 sanaan ku dara yidhi. Ninkaas ciddiisa ma haysano, laakiin asaga hadda waa maqlaysiin. Aniga dadka tolkeyga ahoo haye mataqaanaa dhibaatada la gaarsiihayay, kolleyba ama ha cafiyaano ama ha u qabsadaano, Maxamed Mursal kama dembi yara Farmaajo. Intaasaan leehay, waa sharci jebiye ciidankan, waa sharci toosiye. Sharciga ha lagu soo noqdo kaliyahay joogeen. Haddii lagu soo noqdayna jidadku waa fureen, meel walba waa banneeyeen, shaqadooda waa qabsanayaan. Idinkana dadka taakuleeyana oo dadkoodaana Waa ku mahadsan yihiin. Xoolo ugama baahno qof, Ilaahayaa siiyey. Weliba waxaa u dhiman lacagta dekadooda laga qaado iyo lacagta eraboorkooda laga qaado, kayda badanay leeyihiin. Hawsha hadday mataqaanaa sii cuslaato, ma Farmaajo ma haysa lacagta dekad ma u qabaa, ma lacagta eraboorka u qabaa, ma canshuurta laho beriga u qabaa? Yah, xataa ajaanibta wax ku siimee, waxa wax lagugu siiyaa waa dadkan. Laakiin haddaadan ogeyn, hadda kabacdi wax lagu sii maayo, sharci mali. Waxaan ku leeyahay, Farmaajow, ha ku daahin meesha. Aniga waxaan sugu hayaa adoo guri ijaaro galay, biilada ka baxay, amba qaxay oo orday aan sugu haya. Anigana maahane, waxaa sugow haya dadkaygaa sugow haya, sababtoo xumaantaad geysatay u jeedaan. Ra-iisul wasaaraha warkiisa waa la yeelay, laakiin isagana wixii laga raba inuu yeelaa laga rabaa. Nin tolla waa yahay, waa la tusay, laakiin hadduu yahay tolaan nin lahayn, hadduu asagu naqanayo, asagay u taallaa.